Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimuu tasliiman kasiira. Xubnaha golaha wasiirada, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga, guddoomiyeyaasha xusbiyada Kulmiye iyo Waddani oo halkan iga muuqda, golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga halkan, taliyayaasha ciidamada kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabada, marwooyinka ka soo qayb gala xafladdan oo ay ugu horeyso Marwe Edna Aadan Ismaaciil, qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan aanu kula kala wareegayno xilka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saaxiibkay Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta dib ugu noqonayaa safaaradaha halkan fadhiya ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan salaadiinta halkan iiga muuqata, dhammaantiin ba idinmaan ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan anigu maanta kuma lihi khudbad dheer, keliya waxaan ku leeyahay mahadnaq in aan u mahadnaqo marka hore Allaha Raxmaanka ah ee gartay inaan maanta noqdo taliyaha ciidanka booliiska. Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inaan noqdo taliyaha ciidanka. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska ee iga soo horreeyey halkan, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii aynu arkayno waxqabadkii halku booliska soo gaadhsiiyey. Haddii aan halkaa dib u eegno, halkan waxaynu eegnay oo taliyaha ciidanka iga horreeyana tilmaamay, cid kastaana tilmaantay, 11 taliye oo uu 12 ku yahay Maxamed Aadan Saqadhi. 11-ku way dhinteen. Waxaa inoogu sugan cibro qaadasho. Nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Meeshii uu soo gaadhsiiyey ciidanka booliska ayaa kale ka sii qaaday. Waxaa sunnaha dowladnimo ina farayaa in xilka maalinba nin hayo, xilkuna waa qoriisu dhiib. Qoriisu dhiibkaa maanta aan kala wareegayo taliyaha hore ciidanka booliska, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan ballan qaadayaa qoriga halka aan kaga qaaday haddii Alla igu simo in aanuna ka sii qaado oo aan maxay aan halkaa ka hormariyo. Waxaan codsanayaa dhammaan bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo intaan ka soo qaybgelinba sidii wanaagsanayd ee ula soo shaqeeyeen taliyaha iga horreeyey in anigana ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan codsanayaa saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ciidanka booliska ee Ilaahay maanta madaxda iga dhigay inay iila shaqeeyaan sidii ay ula shaqaynayeen taliyaha iga horreeyey. Leadershipku waa hoggaamin, hoggaamintana dhammaan halkii looga baahdo wuu galaa. Waxaan laakiin ballan qaadayaa inaan la tashan doono oo sharciga aan kala tashan doono janannada iyo saraakiisha iga soo horreysay ciidanka booliiska ee aqoonta ciidanka booliska leh ayaan ka tala qaadan doonaa. Iyagaa noqon doona marjac aan u noqonayo ee aan kala tashanayo hadba wixii nala soo gudboonaada dhinaca sharciga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka hore ee ciidanka booliiska, Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii aanu saaxiib ahayn muddo ku dhow 40 sannadood. Jabhaddii baanu soo wada marray, militarigaanu soo wada marray, kulliyado kala duwan oo militariga baanu soo wada qaadanay, cadet officer baanu soo wada qaadanay, junior staff college baanu soo wada qaadanay, staff college baanu ka soo wada baxnay. Intaasoo dhan baanu soo marray. Kartidiisii iyo aqoontiisii intaba waan garanayaa uu halkan ku soo gaadhsiiyey ciidanka booliiska. Anna waxaan ballan qaadaya inaan halkaa ka sii qaadi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dadweynaha meel kastay joogaan ka codsanaya, oon ciidankayga booliska ka codsanaya, oon qof kasta oo halkan fadhiya mid kaloo meel kale joogaba ka codsanaya, khaladaadkii shaqada aanu ku samaynay inaanu isa saamaxno. Ninbaa waxaa la yidhi qolo reer koonfurkana ayaa ninka markay dooranayaan meel bay dhaafiyaan.
Meel bay dhaafiyaan, doox bay ka tallaabiyaan. Kelmad kaftana wey, raalliga ahaada. Dabeetana way qaadaan ninkaa, way qaadaan. Dabeedna ninkii oo la doortay bay qoladii qaaday. Dabeetana ninbaa ay shaw yaro kaftami jireen baa dadkii qaadaya iskamid dhigaasuu xiniiyaha maroojiyey. Ya waa shaqadayadii wixiina soo maray annaga. Dabeedna ninkii baa yidhi, nin waliba halkuu qabtay waan ogeyn, dhulka dhiga. Dadkii annaga nala shaqaynayey iyo dadkii aanu sharciga iyo qarannimada isku haysanay, mid waliba siduu noola shaqeeyey iyo mid waliba wuxuu dheeraad nagu sameeyey, waanu taana ciidanka boolisku wuu ogyi. Laakiin uu soo TikTok iyo social media maamulo oo inanka Canada jooga iyo inanka New Zealand jooga kelmadda uu yidhaahdaa national security strategiga ay waxyeelayso oo ay khalkhal iyo dhibaato waddanka ku abuurayso ayaanu maamulaynay runtii oo aanu maaraynay oo Ilaahay nagu asturay. Marka koowaad, Ilaahay baa jalla wacalaa keligii mahadoo dhan iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada kale. Waxaa kaloon salaamayaa runtii guddoomiyeyaasha xusbiyada, la taliyaha amniga, mudanayaasha kale ee halkan fadhiya, xildhibaanada, safaaradaha, maayirada, guddoomiyaha gobolka, mudanayaasha halkan fadhiya, nin walba xilkiisa iyo sharaftiisa uu leeyahay, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, maayirka ayaan ku salaamaya runtii. Mahaddaa kadib, ciidanka booliska runtii waajibaaddo waaweyn ayuu leeyahay oo loogu talagalay qaranka inuu ka qabto ama uu fuliyo ama uu daboolo. Waxa kow ka ah inuu ilaaliyo nafta iyo maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibka ee sida sharcigaa dalka u joogo. Waxaa kaloo kala mida waajibaadka ciidanka booliiska inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public orderka iyo kala dambaynta, oo waxyaabaha ugu ad adag ee boolisku howlaha kala kulmo ayaa iyaduna waajibaadadiisa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mida boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamigaba. Waxaa kaloo waajibaadkiisa ka mid ah boolisku wuxuu ka hortagaa ama ka daba tagaa noocyada dembiyada ee kala duwan. Waxaa kaloo booliska waajibaadkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogta dalka oo uu gaadh ka hayo oo uu runtii ka warhayo. Waxaa kaleba waajibaadkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha iyo madaarada iyo xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Boolisku isagaa ilaaliya. Haddaad xuduudaha dalka oo dhan marto iyo dekedaha, boolisku isagaa runtii gaadh ka haya oo ilaaliya. Waxaa kaloo waajibaadadiisa ka mid ah boolisku waa ciidan hubaysan oo loogu talagalay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka milatariga haddii loo baahdo oo xaaladdu adkaato. Waxaa kaloo runtii boolisku uu mas-uul ka yahay, waajibaadadiisa ka mid ah, inuu ururiyo, ilaaliyo dakhliga qaranka oo turbataariyadu dhaqaalaha dalka oo dhan, amnigoo qura mas-uul kama ahe inuu soo saaro. Waajibaadka boolisku aad iyo aad buu fara badan yahay. Si uu waajibaadkaa adag u daboolo, annagu markii halkan Ilaahayna keenay, annagoo raggayagii halkan joogay la tashanayna ee waaya aragga ahaa, waxaanu tala dheer baanu samaynay inuu horta ciidanka booliska kalsoonida laga dhiso oo aanu team work noqonno si aanu hawshaa ballaadhan ee taalla u gudanno. Ayaanu runtii aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay, anigoo kaashanaya raggii iga horreeyey ee waaya aragga ahaa ee booliska ahaa ee goobtan sii joogay. Waa ta keentay inaannu samaynay strategic plan ciidanka. Markaanu nimid runtii ciidan dhisan oo ragga halkaa ku sawiran, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, 10-kaa ama 11-kaa janan ee halkaa ku sawiran oo dhammaantood aniga mooyaane intii kaleba dhimatay, iyadoo runtii raggaasu ninba meel ka soo qaaday, waxaanu imi anigu ciidan dhisan. Maaha keliga in aniga ammaanta lay siiyo, ciidan dhisan Oo dhinac walba ka dhisan oo nabadgelyada gudaha dabooli kara oo shaqaynaya oo firfircoon ayaan anigu goobta ugu imi. Waxaanu keliya ka fikirnay inaannu change samayno. Dunidu casrigii maalin walba tallaabay hore u qaadaysaa. Inaannu change samayno oonu tallaabo hore u qaadno oonu ciidanka booliska casriyayno ayaanu ka fikiray anigiyo raggayga halkan aan ugu imi. Waa ta keentay inaannu samayno strategic plan, 5 years plan, oo lixdaa tiira waaweyna halkaa xambaarsan. Iga daadar, iga daa, iga daa, iga daadar. Strategic plan, 5 year plan, lixdaa tiira waaweyn xambaarsan oo halkaa ka daawanayseen, oo ciidanka in la dhiso oo gaadiidkiisa la dhiso oo isgaadhsiintiisa la dhiso oo dhismayaashiisa la dhiso oo community policingka oo qodobka noogu adag ahaa la dhiso oo dowladaha jaarka ah si aanu information share u yeelanno oo aanu u wadaagno warka oo aanu tababarka isaga kaashanno oo aanu amniga isaga kaashanno. Waa ta keentay in la dhiso oo istaraatiijigaasoo xambaarsanaa 5 years planka in qodobadaa la soo saaro. Waa ta keentay in la sameeyo. Anigoo u mahadnaqaya raggii ila soo shaqeeyey, waa laga midho dhaliyey istaraatiijigaa, waana la sameeyey runtii, waanu maaragtay wuu hirgalay. Waxaa soo raacda oo qodobada noogu adkayd ka mid a qodobka la idhaha community policingka. Gaadiidka waa la soo iibin karaa, ciidankana waa la tababari karaa, dhismayaashana waa la samayn karaa, isgaadhsiintana waa la samayn karaa, dowlahdana waa lala xidhiidhi karaa. Qodobka noogu dhibka badnaa wuxuu ahaa sidaynu u samaynaa dadweynaha aynu u shaqayno, sidee baynu isugu soo dhowaanaa oo sawtalfahamka aynuga saaraa oo aynu isu dhex gallaa. Si qodobkaa anagoo ka duulaynaa waxaanu samaynay xafiis la idhaha xafiiska cilmi baadhista. Bal horta waxaan booliska iyo dadweynuhu u kala fog yihiin waa maxay? Kaasaanu samaynay. Waxaanu samaynay oo kale xafiis la idhaahdo xidhiidhka bulshada oo maaragtay saaxiibka dadweynaha, community police. Waxaa kaloonu samaynay xafiis la idhaha cabashada dadweynaha oo intaasoo nambar baanu samaynoo 99 laydhaa, kan kale laydhaa, kan kale laydhaa. Qofka booliskii, qofka shicibka hadduu cabasho dareemo inuu booliska si hawl yar ula soo xidhiidho. Waxaa kaloonu samaynay xafiis laydhaa pageka booliska warbaahinta oo dadka aanu kula xidhiidhno oo xataa wax kala daayo moobilka qofka laga xado laga raadiyo oo halkaa bulshada aanu iskaga xidhanno oo cabashadoodana ay ka soo gudbiyaan, annaguna fariimaha aanu doomayna debdebacsan aan uga gudbinno. Waxaa kaloonu samaynay xafiis la yidhaahdo xafiiska la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Waxaa kaloo la sameeyey xafiis la yidhaahdo la dagaalanka mukhaadaraadka bulshada waxa qarribaya, xafiis gaara oo la dagaalama oo qayba ayaanu samaynay. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynoo laga duulaayey in bal bulshada aanu isku soo dhowaanno oo sharciga la dabaqo oo maaragtay ciidanku bulshadiisa ay isku soo dhowaadaan. Waxaa kaloo la sameeyey si ciidanka loo dhiso dhinaca akhlaaqaadka, waxa la yidhaahdo qaadka ayaanu ka joojinay. Saddex goor baanu ka joojinnay. Wax la joojin kara maaha. Qofku rasaas hadduu isla dhacaya meeshuu doonaya ha ku cuno, laakiin waxaanu ka joojinnay askarigu isagoo labisan qaadka inaanu qaadan karin, askarigu isagoo shaqaynaya oo saldhigga ama goobta shaqada jooga qaadka inaanu cuni karin, askarigu isagoo gaadhigaa ciidanku leeya wata inaanu qaadka ku iibsan karin. Waa waxyaalaha askariga xagga akhlaaqaadka ama xagga. Waxaa kaloo la sameeyey imaamada saldhigyadoo dhan lacag gunaa baa loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay inuu askarta saldhiggaa joogta qur-aanka baro, salaada baro, akhlaaqaadka baro, ciidanka xagga qayimka iyo diinta in laga dhiso oo laga wacyigeliyo ayaa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey derajo in la bixiyo ku habboon oo xilligiisii ay gaadho. Waxaa kaloo la sameeyey ballanqaadyo in loo ballanqaado askariga dadaala in la siiyo wuxuu xaq u leeyahay. Brimiya lacageed baa la siiyaa. Qof ku habboon baa shaqada hadduu goosto loo dhiibaa. Koorsooyin dabadeed ayaa brimiya lagu bixiyaa oo la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa hagar la'aan inta itaalka yagaa qofku markay dhibaata ku dhacdo ama askarigu uu xanuunsado ama guri ka gubto ama baahi kale timaado, in la taageero oo la isgarab taago si uu askarigu kalsooni u helo oo uu u fahmo in loo dadaalayo.
Waxaa kaloo la sameeyey oo ka soo hor jeeda askarigu hadduu dembi galo in la canaanto, in loo digo, in la ganaaxo, in hadduu mutaysto la ruqseeyo, in hadduu mutaysto maxkamad la horgeeyo. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ciidankiina in akhlaaqaadkiisi iyo shuruucdiisii la dhiso, dadweynihiina inaannu isku xidhanno. Waxaasoo xafiisoo aan sheegay inaannu furro si aanu dadka isugu soo dhowaanno. Qodobada noogu adkaa ee maaragtay ugu adkaa lixda tiir ee halkaa laga dadaale la dhisay, qodobkaa dadweynuha. Waxaa dhinac socday oo dhinac socday shantaas sannadood ciidanku wuxuu sameeyey howlgallo. Wuxuu qabtay ciidanku markii intaa laga dhisay kalsoonidaa uu helay, waxay natiijadii noqotay in kalsooni ciidanka iyo madaxdiisa, kalsooni 100% inay ciidanka yeeshay oo isku kalsoonaaday oo uu ciidan wax qaban karo, hawl kasta gudan kara inuu qabtay. Waxaa noogu adkaa waxyaalihiina soo maray afartii doorasho isa saaraa ee lababa dhinac isu saarayd. Doorashadii 31-kii May ee wakiilada iyo golaha deegaanka ahayd, laba doorasho isa saaran bay ahayd. Wax hawl yar may ahayn, mudaaharaadadeeday wadatay, hawsheeday wadatay. Ciidanka boolisku isagoo ciidamada kale uga wakiila oo ciidamada kale hadday la qabtaanna ay caawinayeen isaga, si cadaalada oo dhexdhexaadnimo ah oo howlkarnimo ah oo aan ugu hambalyaynayo ayuu doorashadaa hore uga soo baxay. Tii dambe oo isna isa saarayd, doorashadii labaad oo iyaduna laba ahayd oo asxaabta madaxtooye, waxaa leeyahay madaxtooyada iyo asxaabta qaranka ku tartamayeen, oo iyaduna 13-kii bishii 11aad dhacday, ciidanka boolisku isagoo ciidamada kale kaashanaya si wanaagsan oo howlkarnimo leh ayuu runtii aad iyo aad iyo aad ayuu shaqadaa uga soo baxay. Waxaa kaloo jiray COVID-19 baa jiray oo ciidanku ka shaqeeyey. Waxaa jiray in laynagu soo duulay oo gobollada qaar ololayeen. Ciidanka booliisku dagaaladaa wuu ka qayb galay oo wuu ka qayb qaatay oo dhimashiyo dhaawacba wuu yeeshay, isagoo sharaf leh oo aan gaadhina laga qabsan, ninna laga qabsanna wuu ka soo gurguurto, wuu ka soo gurmado, wuu ka soo baxay. Waxa intaa dheerayd, waxaan odhan karaa shantaas sannadood 5 sannadood oo adag oo hawl adag ciidanka booliska soo wajahday oo mawjado siyaasadeed oo hirdamaya jireen oo mudaharaadyo nala kulmeen oo aan qabo inkastoo dhimasha ka dhacday oonu Ilaahay ha u naxariistay u ducaynayno, oo ay horena uga dhici jirtay. Mudaharaad Somaliland ka dhaco aan dhimasha ka dhicina ma jirto. Dowlad kastoo timaada arag, mudaharaad kasta oo dhaca, ta imika joogta uun mooyaane intii dowladada soo martay, mudaharaad kastoo dhaca dhimashaa ka dhacday.
Waxaa maanta sharafay ah xafladdan hadda aan joogno oo ku kala wareegayaan laba janan. Waxaan ku faraxsanahay labada jananba inaan anagu soo barbaariyey oona waxbarashadoodii ilaa staff college inaan anigu u diray ayaan aada ugu faraxsanahay. Labada jananba inay howlgelin aniga ii noqdeen oo ay ka soo dalleeceen ayaan haddana aad aada ugu faraxsanahay. Beerad beertay hadday baxdo waad ku faraxdaa, geedad beertay haddii uu baxana waa ood harsatana waad ku faraxdaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aniga gaaraya inaan labada sarkaal oo labaduba ardaydaydii ahaayeen ay maanta labaduba xilka kala wareejinayaan. Sarkaalka kale ee bedelaya anigana isna sidaas leeg ilaa warkooda ani anigu u diray oo aan berita kala tirsan doono insha Allah. Taliyaha booliiska sarreekaas Maxamed Aadan Saqadhi waa nin aada u karti badan. Waan arkayaa oo way muuqataa wuxuu ka qabtay booliiska. Qofku hal abuur hadduu leeyahay waa wax weyn. Halkan aan joogno iyo dhismaha iyo qaabka uu booliiska u abaabulay waa arrin weyn, waanu ku mahadsan yahay, waana taariikh meesha u taala. Ayuu taliyaha kale
Ee Cabdi Cabdilaahi isna inuu intaa ile ku kordhin doono ayaabaan aaminsan. Saraakiisha kale ee booliiska ee hawsha la qabatayna iyaguna mahaddoodii bay leeyihiin. Maanta waxaa halkani farxada un inaan ka hambaliyeeyo labada janan labadoodaba, ka tegayana aan sii hambaliyo, ka kalena aan ugu duceeyo in xilka Ilaahay ku asturo